Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan.
Halkan waxaan kugu diyaaraa 380 W waxay ku u diyaar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan waa salaamantiin. Maanta qubanaha arrimo waaweyn baa kusoo qaadanaya. Soo fadhiiso, koobkaaga soo qaado. Inkastoo muuqaal ku dheerayn, waxaan kusoo qaadanayaa nafar reer Soola, nin reer Soola oo layidhi xataa xildhibaan buu ahaan jiray, oo waxa uu leeyahay: "War Garxajisow." Horta marka hore baash waxay maraysay Garxajisow dagaalada iyo wadooyinka Gacanlibaax soo gala jara. Hadda waxay maraysaa magaalada ka Hargey, xaggee buura ugu baxaysaan? Magaalada ka bilaaba dee ayay baasha maraysaa. Ninkaa waa soo qaadanaya. Qofka labaad soo qaadanaya waxa weeye, ama bulshada qaybta labaad waxaan kusoo qaadanaynaa iyaguna jabhad yidhi Sanaag, Sanaag baan nahay, Garxajkii Sanaag baan nahay, ayagana waa soo qaadananaa. Intaa waxa dheer aynu qodobka koowaad ka dhigaynaa Suldaan Xasan Suldaan Diiriye, oo dabcan inoo inaga aniga shakhsi ahaan horta meel igu maqnaa, meeshaas oo ahayd inuu labadaa nin ee Muuse Biixi iyo ninkaa Faysal Cali Waraabe la leeyahay iyo ninkaa Cire la leeyahay, inuu saddexdaa nin warcad ka keeno oo ama ay dee maaragtay si uu yeelaan aan ku ogaana. Waa hadlay isagana, warkiisa waa soo qaadanayna. Anigu saddexdaa nin waxaan Suldaan Xasan Suldaan Diiriyaan kaga kalsoonahay. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa haddaba muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay reegaaga ku reeb. Waxa intaa ii dheer, Facebook horta waa idinka mahad celinaya. Waan yaabay isagoo Facebookana wuxuu lahaa: "Waar Nuurow, ikaalay, wixii xogaad haysaan waa WhatsAppkayga, Messengerkayga, labadaba waa igala soo xiriiri kartaan, waana share gareeya." Hadda 30,000 oo daawasho waaba yaabay, waaba daraa tola idinku lahaa warbahalka soo follow gareeya iyo muuqaalaan soo dhigaya iyagoo usoo jeesanaya. Dee hadda waxaan usii naxaya, anigiiba waxaan u baqanayaa ku yaraayo oran jiray qubaanayaalbana Facebooka soo dhignaa iyo waxa weeye garaac waxa reeraha Somaliland isku garaaci jiray. Waaba u baqanayaaba sida shaydaanka looga cuudiyo guryaha ayaan uga cuudinaynaa social media. Horta Facebook asaga waa kala baxayaaba. Markaas share gareeya, meel kasta ka tuura. Waxa weeye waa in kaftanka laga xidha ciyaalka yaryar. Waayahay, waxaan ku horeynaynaa Suldaan Xasan Suldaan Diiriye. Waxaa iga codsiya dee YouTube-kana isagana like gareeya muuqaalka, bahalka like-ta iyo dee bataawashada ha isbaal socdaan YouTube-ka. Waayahay, bal aynu tagno Suldaan Xasan Suldaan Diiriye oo maanta hadlay, bal aynu isla eegno.
Shir guddoonkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye xigeenka koowaad ee Giire iyo guddoomiyaha labaad Cali Xaamid Jibriil iyo xubnihii u qaabilsanaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu ka wada hadlaynay kulankan waa kulankii labaad, waa geedi socodkii hanaanka nabadgelyada ee buurta Gacanlibaax. Shirguddoonka iyo baarlamaanka waxay la kulmeen cid kastoo khusayso. Kulankii hore Arbacadii buu ahaa, kan maantuna wuxuu ahaa yacni sidii aanu iskula jaan qaadi lahayn iyo hawshii wixii noo qabsoomay iyo iyaga wixii u qabsoomay, isxog waraysi.
Horta waa runtii inuu guddiga Gacan Libaaxun soo qaata, inuu iishay jabhadda Gacan Libaaxun soo qaataa waa sax, waayo waxaan wax meel meel bay ka unkantay. Waxa weeye hal meel haddii la xaliyana waa khilaaf iska xaldhismaya, waana muuqaalkana waa ku dul tegi doonaa.
Waxaananu ka wada hadlaynay road mapkaan ku wada shaqaynaynay, maadaama khilaafkuna khilaaf siyaasadeed uu yahay oo uu gobasheeda siyaasiyan uu yahay, oo ay ka timid arrinkii meesha ay ka timid khilaafkan iyo geedoodkani uu ahaa arrimo siyaasadeed ku tacalluqo. Markaa iyaguna maadaama isku xil saareen arrimaha amnigeena u kaceen, cid walba way la kulmeen, beelihii way la kulmeen, waxay la kulmeen cid kastoo arrintan khusayso oon anigu qaybta ugu weyn ka ahayn, maadaama ergadii koowaad aanu ahayn ee u kacday arrimaha nabadda, tii baan geedi socodkeedii iyo hawsheedii ku jirnaa insha Allah. Tan maantuna waxay ahayd arrin
Horta hadalkiisa waa yar dheer yahay, nuxurkiisa waa intaas Suldaan Xasan Suldaan Diiriye.
Farsamo iyo qaabka iyo nidaam.
Warniyow, Aniga wax kale kasii odhan maayo oo hadda waxba ma soo saarin. Niyow, aniga siyaasiyiinta meesha jooga waxaan kula talin lahaa Suldaan Xasan Suldaan Diiriye wixii uu go'aamiyo yaan meermeer laga keenay, ama Maxamed Kaahin haw, ama Muuse Biixi Cabdi ahaw, ama Cabdiraxmaan Cire ahaw, ama Faysal Cali Waraabe ahawo. Ninka iyo guddida uu wataa ee maanta isku xilqaamay nabadda Somaliland waxay isla meel dhigaan waxay doontaa hatii Ilaahow, haddii doontaa hatii Somaliland magaca laga bedelo oo magac kale ha loo bixiye. Iyo guddidaas maanta waxa weeye Somaliland waa guddidaas way maanta ku baxsanaysaa. Dee runtaa la sheegaa, ma ogtahay? Ninkaas Suldaan Xasan Suldaan Diiriye marka la idhaahdo Somaliland.
Beelaha Isaaqa waa wuxuu ka mid yahay rag ugu cadcad taariikhda sooyaalka, markay noqoto nabadeynta, xagga codkarnimada, sandaladda. Marka ninka in lagu ixtiraamo aniga aad baa u taageersanay oo meela laga aan ninkaa meela laga dhaafin. Haddaad siyaasi maanta wasiir tahay, muhiimadeedu maaha inaad Sultan Xasan ka caqli badan tahay, maaha inaad ka darajo roon tahay. Haddii amarkaagu shaqaynayo, waxba ma dheerid, inuu kaa garasho roon yaa laga yaabaa. Markaa ninkaana ama mucaarad ama muxaafid ba ahaatee, inay ninkaa kula shaqeeyaan waxa weeye waan wataa, waanan insha Allah waanan rajeynaya. Siyaasiga kula shaqeyn waayana waa soo karbaashayaan, waxa ma aqaane maalintuu hadlo waay taa iyo halkii nabadeynta ka imanaya. Bal waxaad ila daawataan ninkan xildhibaanka ah ee xildhibaanadii reer Laasacaano ee xildhibaanadii federaalka Soomaaliya soo ahaan jiray lagu yidhi, ee hadda Laasacaano jooga, ee hadda la Garxajisoo Hargeysa ka bilaaba. Bal ila daawada ninkan qalaska ee darwiishka.
Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan oo hadafkiina xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiican intaad bannaanka u baxaysa.
Waa daawatay maan rajeynayaa intaa yar. Bal horta hadalkiisa aan idiin dhamaystiro.
Uga midho dhalinay uga midho dhalisaan oo hadafkiina xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiican intaad bannaanka u baxaysaan gudaha magaalada ka dagaal.
Waayahay inaad si iyo si intaana aad daawatay baan rajeynayaa. Ninkaasi waa nin xildhibaan Soomaaliya ahaan jiray layidhi. Ninkaasi waxa uu leeyahay: war Garxajisow ka dagaalama Hargeysa. War horta darwiishow soo dhawow, xildhibaanow soo dhawow. War horta aan dagaalane, yaan la dagaalanaa? Horta yaanu la dagaalanaa? Ciddan lala dagaalamaya ee lagu kacayaa waa ayo? Wasiiradu waa Garxajis. Meesha wasiirada u waaweyn marka Somaliland la yidhaahdo waa Garxajis. Taliyayaashu waa kala bari waa Garxajis. Meeshan adeeradayba naga horeeye, horta anaga ayaa la dagaalamaynaa. Taas ayada waa halkaas muhiimaddu ninkaasi ka leeyahay aanu imaado iyo hadalka waxaa laga fahmi karo. Hadalkaa ku dhisu micnuu samaynayaa. Waxaa jirta siyaasiyiinta Somaliland, sibaha siyaasiyiinta, aniga siyaasiyiinta Somaliland hadda yaan isku sii qaadinba siyaasiyiinta Garxajis. Aniga adeeraday waxa weeye bahashii waa lagala baxay, bahashii waa laydinkala baxay. Waxa weeye reerkiiba in laydinkala hoos baxay baa la moodaa. Waaba hadda tahayba mar haddiiba inan yaroo Soomaaliya xildhibaan ka jiray oo Laascaanood jooga, Laascaanood dabcan ehelkeedi baa jooga, dadkeeni baa jooga dabcan, laakiin de waa dadkii fikirkaa kale kuu soo waday meesha ka dagaalamayay. Inuu maanta idhaa Garxajis magacooda soo hadal qaado waa wax idinka laydinka arkay, waana markii aad iska qariseen shacabka aa wax ku ahaydeen ayay taasi timiin. Inan yar oo xildhibaan soo noqdo, siyaasi oo Laasacaanood jooga, uu yidhaahdo Garxajis oo dagaalama, idinkaa jaaniskaa baneeyey. Hal midna oo odhan karaa siyaasiyiinta Garxajis dadku erey bay yidhaahdaan ah waa loo diiday. Horta arrinkaas waxa caddaynaya meeqaamka ay maanta wasiiradeenu taagan yihiin, wasiirada Isaaqo iyo wasiirada Somalilandba. Mar haddiiba reer ka mid a waxa waaye la maaragtay la bushgaraynayo, waxyaalo badan baa laga arkay. Xisbiga Kulmiyaa laga arkay oo Habar Jecliyo Habar Awal ka dhammaan la. War aniga xataa qadiyad ahaan waxaa aaminsanay ka Nuur ahaantayda. Imka waxaa leeyahay xisbiga Kulmiye gudoomiyaha Burco lagu haddana Burco lagu celinayna, Habar Jeclaa waa laga dhigayaa intuu doonahaadee. War xisbigan Kulmiye ama ina Waracade isaga wareejiya oo labada beelood ku wareejinaysa iska daaya, Habar Awal iyo Habar Jeclo, ama ina Waracade kusoo wareejiya, ama ina Jirde ku wareejiya, ama siyaasi Laascaanood kasoo jeeda ku wareejiya, ama mid Boorama kasoo jeeda ku wareejiya, ama mid Sareer kasoo jeeda ku wareejiya baasha. Oo waxaana warwareejinaysaan iska daaya. Waxa weeye Somaliland ba way sumcad xumaynaysaabee oo waaba suurad xumaynaysaayoo wallaahi wabda tale waxaa la odhanayaa waa jeegaantii wax ka jira ama la odhanayaa, waxaana warwareejinaysaan naga daaya. Markaa waxaa laga arkay Isaaqan xilka isku warwareejinaya ee iyagooda isa sii qabiileynaya, Garxajiskan siyaasiyiintoodii magaca weyn lahayd ay hadda xagga hoose aadeen, oo maanta hal siyaasi hadduu jiri lahaa oo maanta saameyn bulshada ku lahaan lahaa inay yaro soo jooga Garxajis ma yidhaahdeen. Marka taasna intaasaan ka odhanaya in maanta waa heerka wax la marayo, laakiin asaga shakhsi ahaan aan si yar fahansiiyo bulshada. Ninkaasi wuxuu waxa weeye inuu ciidanka qaranka jeediyo, in waxa weeye maadaama ciidanka qaranka halkan kula dagaalamaya Laascaanood, bal in awoodan awood wiiqda la helo oo waxa waaye maaragtay isku dil ah. Isaga intaasuu ka yar baadhayaa, cidna ma jecla, cidna ma necba. Waay taa intaasaa ka imanaya. Waxa weeye Niman jabhad sheegtay, daca jabhad waaba yihiine oo reer Sanaaga, bal ila eega ayaguna waxay leeyihiin.
Halka waxaa kugu diyaaraa 380 dablaya waxay u diyaar garoobay.
Oo jacbaa ka bacaysa.
Halkanuna waa
Somaliland goora wada jabhadii wada qalas noqotay. Wallahi waa yaabanay. Somaliland wax isku bedeshay qalas yar iyo jabhad yar, jihaadaya qalas baa noqonaya, meeshiiba jannadaa lagu gelayaa baa leeyahay haddii dhiig la daadiyaba. Horta mid baa idiin sheegayaa, waxaas hal meel unbay kusoo xirmaysaa, hal meel ayay kusoo xirmaysaa. Hataa tan Laascaanood inay kusoo xirantaa laga yaabaa. Waxa weeye midaynta iyo ka heshiinta saddexdaas xisbi ee maanta midna muxaafidka yahay, labana mucaaridka yahay, ee khilaafkoodu soo jiitabay, wayacoobay, malaayacanoobay, intaasoo dhan soo jiidanayay. Musabiixi baa saa yidhi, raasaa yidhi, bilow baa saa yidhi, ee maaragtay siyaasad mayac mayacda noqday oo lasoo xidho ayay waxaana kusoo xidhmayaan. Haddii aad isa sii jiidjiidataan, waa laydinkala bixi doonaa. Habar Awal baa laydinkala bixi, Habar Jeclaa laydinkala bixi, Samaroon baa laydinkala bixi, Dhulbahanta hadda waa arkaysaan, waa laydinkala bixi doonaa dadkaa matashaan. Adeerow, qolalkan aad Hargeysa kaga xirantihiin siyaasiyiinta Somaliland oo iska daaya, meelahan aad fadhfadhidaan iska daaya, ummadda soo dhex gala, wasiiro laba magacaaba meesha wada, waxa naga daaya niyow. Waxa weeye cabaashi ka wadaan nimankaasina waa niman jabhad sheegtay. Dee hadalka soo yar gaabiyo, nimankaas waa niman jabhad sheegtay. Ayaguna waxaanu yidhi waxaanu ka gacan, waxaanu ka garab dagaalami doonaa kuwa Gacan Libaax, laakiin waa wax hal meel kusoo xalismi karaa. Haddii maanta Suldaan Xasan Suldaan Diiriye sidiisa loo raaco, waa wax iska soo xalismaya. Kaa iyo kaadi waa wax hal midoon ka wada kacay. Halkaa midna waa guddidii, waxa weye arrinkii ay commissionku yeedhiyeen ayuunbay ka wada kaceen. Nimanka Gacan Libaax ku jira ma aha niman Somaliland kasoo horjeeda, laakiin waa niman commissionka arrinkiisii ka xanaaqay. Hawsha waa sidaas. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Muuqaalka intaasaan isaga joojinaya. Qubanahayga maanta intaasaan kusoo qaadanaya. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka laygare, share gare, commentigana insha Allah wixii reygaaga ah bal igula wadaag hadduu Ilaaha awoodda la yidhaahdo.